Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak saaxiibada ku tixan barteena TikTok ay Zaciim Daily iyo saaxiibada ku tixan barteena YouTube channelka Zaciim Daily 24. Berri ama berri dambe Ramadaan waa kow, waa bilow. Waxaynu bilaabaynaa barnaamij xiise leh, barnaamij aqoon isweydaarsi ah, barnaamij aqoon kororsi u ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa barnaamijkaasi tartanka su-aalaha Ramadaanka. Waa 30 su-aalood, maalin kasta ay su-aal ayaan isweydiin doonaa. Haddii Ramadaan 29 noqdana, dabcan waa 29 su-aal. Saaxiibada qaaliga ah, barnaamijkan su-aal isweydiinta ah waxaynu ku bixin doonaa jawaabaha abaalmarin $5 ah ciddii ka jawaabta. Maalin kasta hal su-aal ayaan daabici doonaa. Su-aashaas ciddii ka jawaabtaa waxay heli doontaa $5 oo abaalmarin ah, marka loo eego dhaqaalaha hadda aan ugu talagalnay oo aan hayno, oo ah dabcan mid walaal muxsin ah uu jeclaystay in loo sadaqeeyo. Annaguna barnaamijkan aynu qabanayno inaan u dhexmarino ayaan qorsheynay. Sidaas daraaddeed hadda waa shan. Haddii ay kasoo badato cidda wax sadaqaysanaysa, waxaa waaye lacagtaa way sii badanaysaa, laakiin iminka $5 ayay ku bilaabanayaan jawaabaha. Sidaas daraaddeed saaxiibada qaaliga ah, jawaabaha jecel inuu ka jawaabo su-aalahan bisha Ramadaan 30-ka maalmood ee ka anfur ninka dhalinyarada aan leenahay, waxaan ku daabacaynaa TikToka iyo YouTube-keena. Jawaabaha waxaanu xisaabinaynaa saaxiibada barta YouTube-ka nagala socda. Qofka ugu horeeya ee jawaabta saxan soo qora, waxaynu codsanaynaa marka in jawaabuhu kuwaan xisaabinayno in ay yihiin inaad ogaataan kuwa YouTube-ka. Kuwa TikToka haddaan kusoo daabacno muuqaalkaas ma xisaabin doono jawaabta, ogow. Sidaas daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa inaad, walaalayaal, qoraalka af Soomaaliga ah, maadaama qofka ugu soo horeeyay la yiri qoraalka af Soomaaliga, inaad saxdaan oo aad jawaabta sax usoo haleeshaan. Magacaada iyo meeshaa joogto iyo meesha lagaala soo xiriirana inaad soo raaciso, sidaan kuu helno abaalmarintaada kuu siino. Sidaas daraaddeed su-aalaha iyo jawaabaha oo isla socda waxaynu soo daabici doonaa 9-ka fiidnimo taraawiixda kadib Geeska Afrika, markii ay dadku guryahooda kusoo laabtaan, ay soo cibaadeystaan oo ay mobeelada gacanta ku dhigaan, markaa ayaan soo daabici doonaa. Sidaas daraaddeed 9-ka wixii ka dambeeyo ka dhurhaay YouTube-keena, maadaama jawaabta meeshaas aynu qiimeynayno. TikTok waa u diyaargaroobi kartaa haddaad doonto, ma xisaabin doono. Midda kale, waxaan jecelnahay in baaqa ugu diro halkan ganacsatada Soomaaliyeed, shirkadaha Soomaaliyeed, ciddii doonaysa inay barnaamijkaas taabageliso oo qayb ka qaadato si dhaqaalaha jawaabta aan 10 ama 15 ama 20 u gaarsiino, waad nala soo xiriiri kartaa adigoo isticmaalaya dabcan linkii kor aan ku leenahay ee YouTube-ka ama emailkeena ama inbox TikTokeen, inta waad nagala soo xiriiri kartaa, ama emailkeyga halkaasaan kusoo qorayaa oo ay gala soo xiriiri kartaan haddii aad wax sadaqaysanayso ama haddii aad rabto ganacsigaada in lagu xayeysiiyo. Dabcan waa dhex marineynaa, dadka Soomaaliyeedna waa kaaga faa'iideyneynaa, iyagana waa u faa'iideyneynaa. Intaasi kadib fadlan jawaabaha YouTube-ka ayaan qiimeyn doonaa. Barnaamijkan haddii aad ku aragto TikToka, na soo raac, YouTube-kana kursigaada dhigo. Ramadaanka 30-ka maalmoodne su-aalahaada 9-ka fiidnimo u diyaar garoow in aad noqoto qofka $5 dafi doono. Waa mahadsantihiin. Markaad jawaabta saxda bixiso, reply-gan kuusoo gali doonaa, waxaan kugu weydiin doonaa halka aan kaala soo xiriiri doono iyo meesha aan kugu soo dirayn dhaqaalaha. Waa mahadsantihiin. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ha loo diyaar garoowo cibaado fara badan oo Eebe laga baryo naxariistiisa iyo janno iyo Leylatulqadarka oo dabcan Ramadaan qeybihiisa dambe ah. Waa mahadsantihiin. Anigu waa Zaciimka, channelkuna waa Zaciim Daily 24. Mahadsanidin.